Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 26 ee ka mida suurat alacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa banii aadama, reer bani Aadamow, Aadam ubadkiisiiyow, qad anzalnaa calaykum, waxaanu idinku soo dejinnay, aanu idiin abuurnay, libaasan dhar, yuwaarii saw-aatikum, cawradiinna qariya, wariishan, mid kaloo idin qurxiyana waa idin siinay, wa libaasu taqwaa, dharka alla kacabsiga, daalika khayrun, kaasaa dharka kale ka wanaagsan. Daalika min aayaati illaah, kaasi waxa uu ka mid yahay aayadihii Ilaahay warkaa la idiin sheegay. Lacallakum lacallahum yadakaruun, dadku waxay u dhow yihiin inay waantoobaan. Yaa banii aadama, Aadam ubadkiisiiyow, laa yaftinannakum shaydaan, shaydaanku yuu idin aafayn oo idin ibtilayn, kamaa akhraja abawaykum, sidii uga soo saaray labadiinnii aabbo, waa Aadam iyo Xaawa, min aljanna, siduu jannada uga soo saaray. Yansicu canhumaa, wuxuu ka siibayaa, libaasahumaa, hugooda ama dharkooda, liyuriyahumaa, si uu u tusiyo, sawaatihimaa, xumaystoodiiyo cawradooda. Innahu shaydaankaasi yaraakum, wuu idin arkayaa, huwa wa qabiiluhu, isaga iyo reerihiisu, min xaysu laa tarawnahum, meelaydaan idinku ka arkaynba iyagu idinka arkayaa. Innaa jacalna shayaaiin, shaydaanada waxaanu ka dhignay, awliyaa'a, kuwa tol u ah iyo xigto u ah, liladiina laa yu'minuun, dadkaan Ilaahay rumaynayna, gaalada ah. Waidaa facaluu faaxisha, gaaladu markay ceeb iyo foolxumo sameeyaan, qaaluu, waxay yidhaahdaan, wajadnaa calayhaa, tan waxaanu kula kulannay oonu ka dhaxallay, aabbaa'ana, aabbayaashayaanu ceebtan ka dhaxallay iyo caadadan xun, wallaahu amaranaa bihaa, Ilaahay baana na faray. Qul waxaad tidhaa: ina Allaaha, Ilaahay, laa ya'muru bilfaxshaa, foolxumada iyo ceebta Ilaahay dadka ma faro. Ataquuluuna cala Allah, Ilaahay ma waxaa ku odhanaysaan oo ka sheegaysaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan cilmi u lahayn oon daliil jirin. Qul waxaad tidhaa: amara Rabbii, Ilaahaygu waxa uu faray, bilqisdi, cadaalad, wa aqiimuu wujuuhakum ba ayuu faray, wejigiinna toosiyo, Ilaahay ku toosiya, cinda kulli masjid, mar kastoo masaajid ku cibaadaysanaysaan. Wadcuuhu baa la idin faray, Ilaahay caabudoo barya, mukhlisiina lahu ddiin, idinkoo cibaadada u gooni yeelaya, kamaa bada'akum, siduu Ilaahay idinku bilaabay markaa dhalanayseen, tacuuduuna, saasunba idinku noqon. Waxaynu ku dhex jirnay tilmaamihii iyo toosintuu Ilaahayna siinaya subxaanahu wa tacaala. Addoonka Ilaahay ka amar qaadanayaana ma iisho, Alla ka tilmaan qaadanaya. Ka Ilaahay seege weydaartaana ee dhegaysan waayana danba wuu silci. Baaqani afar jeer buu soo noqonayaa, yaa bani aadama, labadan bayj ama boga isku jeeda intubana waxa weeye khayr la faraya dadka iyo shar loo digay looga digayo. Waxay tahay imtinaan Ilaahay oo galladiisi iyo deeqdii iyo nicmada uu siiyey dadka uu tilmaamaya, si aanay uga gaaloobin, ay u rumeeyaan, ay ugu mahadnaqaan. Baaqan hore waxa uu ku wajahan yahay nicmada Ilaahay uu siiyey dadku inay arkaane ta duunyada iyo ta diintaba leh, ay ka mid tahay nicmada asturaadda iyo dharka iyo huga Ilaahay uuna siiyey. Waxaa garanaya nicmada almusharaduun fi lard, kuwa dhulka lagu qaxiyey ee waxay gogladaan iyo waxay huwadaan iyo waxay xidhaan toona aan haynin, kuwaasaa garanaya. Adigu haddaad dhar bedlado badan kala bedelayso, qofka wuxuu gashadaba waayo ka sheekee, dhaxanta iyo kulaylka iyo isha iyo dabaysha midna wuxuu ka gashada aan haysan. Darxumada u weyn bay ka mid tahay ee dadka soo gaadha. Waxaan soo dejiyey, anzala bimacnaa khalaqa weeye, dhar baan idiin abuuray, dharkaasina cawradiinu asturaa.
Bal ka waran cawradaadoo muuqata, ceeb wax kuu hadhay ma jiro. Dadkii kale xishoon jiray, kuwii xurmada lahaa, kuwii xididka ahaa, wixii oo dham wada mudhiyo gacan yihiin. Waa balaayo weyn oo sheegaysa dadkii inay dhib weyn uu haysto. Dharku waa laba qayboodoo mid sida aayaddu ay sheegtay cawrada lagu asturaa, midna waa la isku qurxiyaa. Wariishantu waa quruxdii markaa. Wariisha waa riishka laftiisu, waa asturaaduna. Riishka waxaa la yidhaha baalka shimbirta. Marka baalasha shimbirtuba isku asturtaa, asturaad quruxa weeye. Hunaaka daruuriyaat wa xaajiyaat wa kamaaliyaat. Isticmaalka qofka marka la ega qaybo waa daruuri, waa waxaanu ka maarmayno, waa dharka cawrada asturaya. Midna waa xaajiyada, waa waxyaaba uu usii baahan yahay oo kaaka ku xiga wey. Qaarna waa kamaaliyaat, oo waa dhar uu ka maarmi kara laakiin isku dhalaalinayo oo uu ku gaashaamanayo quruxdiisa iyo haybadiisa uu qofku ku soo saarayo. Labada qayboodba anaa idin siiyey baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidkii saxiixa ah, qofku marka uu bedlad iibsado oo uu ducaystu idhaahdo alxamdu lilaahi aladii kasaanii bima uwaarii bihi cawratii wa atajammalu fii xayaati. Ilaahay baa mahadleh isiiye dhar aan cawradayda ku asturo, yuwaarii sawatikum wa atajammalu bihi fii xayaati, inta noolayna aan isku qurxiyo, wariishan waa quruxdaa weeye. Kadibna sadaqa u bixiya intii huudhaydhka ahayd ama hunkiisii uu ka maarmay, sadaqa u bixiya. Qofka Ilaahay baa ku filaada hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba, Allah ku filanoo xil qaaday. Macnaha deeqna waad heshay, ducana waad ku dartay, difaacii Ilaahayna waad heshay. Ogowa haddaba laba quruxood baa jira. Quruxi waa tan muuqata, quruxina waa ta qarsoon ee qofku qaayaha iyo qiimaha uu leeyahay wey, qaayaha iyo qiimaha uu leeyahay macnawigaa wey. Taasina waa taa Ilahay ui walibaasu taqwa daalika khayru. Dharka alla kacabsigaa ka fiican dharkan kale caadiga ah haysaan. Oo qofku si kastaba ha isu qurxiyo, ha isu asturee, hadduu qalbiga ka qaawan yahay oo xayo aanu lahayn oo xishood aanu lahayn oo aanu Ilaahay ka xishoonaynin subxaana wa tacaala, wax macnaa ma sameeyo dharkiisan dusha ka muuqanaya. Si kale markaa waa laba quruxood oo midina qarsoonta midina muuqato. Marka quruxda qarsooni waa ta iimaanka, waa ta alla kacabsiga. Si kale haddii loo eego, jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux. Nolosheennu waxay ka koobantahay jidh iyo ruux. Marka dharkan muuqda jidhkaa loo xidhaa, ruuxdana waxa loo xidhaayo dhar u ah alla kacabsiga. Jidhkeennani wuxuu ku nool yahay cunno iyo hurdo iyo dawo. Ruuxduna waxay u baahan tahay cunno iyo hurdo iyo dhar ay xidhato. Inta markaa dharkii halkanaa lagu sheegay cunno inay u baahan tahayna Ilaahay baa sheego, waxau uhi watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Zaad baa Ilahay uhi, sahay la qaato waxaa u fiican alla kacabsiga, waa sahaydii ruuxda. Marka ha qaldamin haddaad boriga ama jidhkanuun la dadaasho oo dawadawayso oo dhakhaatiirta ula orodood adduun badan ku bixiso, laakiin aad ilowdo qaybtii muhiimka ahayd jidhka. Ilaan qaybina waa samaawi, qaybina waa ardi. Samaawi weeye ruuxda oo caalamka kore ka timi. Shaygan la yidhaahdo jidhkuna waa ardi, oo waa tan la yidhi fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Jasadku waa ardi oo dhulku ka soo jeedaa, ruuxduna caalamka kore ka soo jeedaa. Sidaa daraaddeedba marka layna kala kaxeeyo, qayb walba meesheedii baa loo celinaya, ruuxduna caalamka koray u kacaysa. Sida aayaddaa soo socotaa ay tilmaami doonto ee dariskaa dambe uu ka bilaabmayo. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa. Albaabada samada looma furaya baa Ilahay ui, waa aayadda 40aad. Marka ruuxdii albaabada samadaa loo fura, ruuxda muuminka caalamkii koray tegaysa, dhulkana halkiisii baa lagu celinaya oo lagu aasaya uu ka yimi. Marka haddii aad qaybtii hoose uun ka shaqayso, waa saynu u badannahay, oo qaybtii mudnayd ee ruuxda aanad ka shaqayn, waa musiibo weyn, kala kac baa ku imanaya qofka. Dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakaruun. Aayadihii Ilaahay baa sidaa idin waaniyey, dadkana waxaa la doonayaa in ay waantoobaan.
Waxyiga waxaa loogu talagalay inuu dadka wax ka bedelo noloshooda, dhaqankooda, dareenkooda, inuu wax ka bedelo, Ilaahay uu ku xidho subxaanahu wa tacaala. Hadafku waa taa. Marka waxaynu arkaynaa doorka uu ku leeyahay dhar xidhashadu iyo asturaaddu nolosha qofka. Aayadaha horena waynu kusoo aragnay, haddana waynu ku arkaynaa, xagga dambena Ilaahay waa kusoo celin doonaa subxaana wa tacaala. Baaq kaluu Ilaahay inoo yeedhay bani aadamku siduu dhan yahay, gaalkiisa iyo islaamkiisaba, dadkii Aadam ka farcanaa. Yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Reer bani Aadamow, ciddii Aadam ka farcanaydow, shaydaanku yuu idin aafaynin, uu idin ibtilaynin, wuu idin lugoynin sidii uu labadii waalidba u lugooyey ee uu jannada uga soo saaray, isagoo ka siibaya dharka. Marka lugooyada waxaa ka mid ah shaydaanku dadka uu ku lugooyo cawrada bannaynteeda, saynu hore usoo sheegnay. Asaaliibtu shaydaanku isticmaalo waxaa ka mid ah, ama hubka khatarta ah insaanka uu ku isticmaalo, alghariisa albashariya, baahida jidhku uu leeyahay ama qofka bani aadamkaa dareenkiisan hamadda, hubku u isticmaala uu kaga adkaado waa kaa. Markaa kaasuu soo kaana sababaha lagu kiciyo waxaa ka mid ah qofka in hamadiisa la kiciyo, dhinaca qalloocan loo jeediyo, cawradoo la qaawiyaa ka mid ah. Markaa qof waliba intuu soo hamoodaabuu naftiisa hanan kari waayaya, dabeetana hawl xun buu ku dhacaya. Markaasaa fitnadii shaydaanka iyo dharkii oo uu ka qaadayo dadkii iyo qaawanaantii, intaasaa Ilaahay israacinaya subxaana wa tacaala. Marka ummaddu intay aadaabta fiican iska leedahay, xijaabka leedahay, asturan yihiin, waxay yihiin kuwo shaydaanka ka badbaadi doona. Yanzicu canhumaa libaasahumaa. Yanzicu waa ficil mudaaric weeye, waxa soo socda loo isticmaalaa. Marka waxay ka dhigantahay weli muu daynin Aadam iyo Xaawe weli wuu daba socdaa. Kol haddii dadkii ay dhaleen uula qaawanayo, labadooda wuu qaawiyey, dadkii ay dhaleenna weli ololihii wuu ku hayaa oo kamuu hadhin, sidii buu marada uga tuuraya. Marka weli wuu wadaa, yanzicu canhumaa, hadduu wadaaba si cawradii u muuqato. Shaydaanku wuu idin arkaya isaga iyo qabiiladiisu, macnaha inuu dee qabaa'il yahay oo markaa uu yahay wax kala farcama ayaa halkan aynu ka arkaynaa. Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni, isaga iyo caruurtiisa shaydaanka ma xigtaa ka dhiganaysaan buu Ilahay yidhi, iyo tol anna waa iga tegaysaan buu Ilahay leey subxaana wa tacaala. Imaamu Shacb raximahu llah ayaa la weydiiye o waxaa la yidhi shaydaanku ma guursadaa? Markaa wuxuu ihi daaka cursun lam ashhadhu, warnimee arooska anugu goobjooga maan ahay, aroos shaydaan ma xaadirin buuha, weli maan arag. Laakiin waxaan filayaa kol hadduu qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay carruur inuu leeyahy, dee inuu isguursado wax dhala un. Marka halkana qabiilah Ilaahay uu ku sheegay qabiilooyin inuu yahay balaa ku dhacdaygu. Sidoo kale uu markaa duriyadii iyo carruurna leeyahay, marka inuu kala farcamo oo uu sidaa ku faafaaba halkaa laga arkaya. Shayaadiintii waxaanu ka dhignay xigta iyo tol baanu uga dhignay kuwa aan Ilaahay rumaynayn. Inaa jacalna shayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Marka halkan Ilaahay wuxuu sheegay shaydaanku yuu idin fitnaynin. Shaydaankii inuu fitno leeyahay ayaa Rabbuna uu xusay subxaanah. Marka fitnada shaydaanku way badan tahay oo hawl maalmeedkiisay ku jirtaa. Nebi Maxamed wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam inuu shaydaanku fadhiyo badweynta, badahan waaweyn buu fadhiyaa. Markaa wuxuu soo diraa shaqaalihiisa iyo qabiilooyinkiisu ibliiskii weynaa soo faafiyaa. Markaa wuxuu idhahdaa dadka soo fitneeya, wax alla wixii aad kala tuuri kartaan dadkaa ishaya ee iswaafaqsan, qabiilooyinka isku dira, dowladaha isku dira, shuraakada isku dira, sheekhyada isku dira, ninkiiyo xaaskiisa isku kiciya, ehelka mid dhow iyo mid dheerba, dee shaqadeenna waa intaa. Kolkaasay soo noqonayaan, riboodki iyo warbixin bay kolba keenayaan. Anugu waxaanaan qabtay, anugu waxaanaan qabtaan. Iska fadhiisuu leeyahay halkaa, iska fadhiiso. Markuu warbixintii ka qaado, Mid baa marka dambe wuxuu odhanayaa ninkii hebel la odhan jiray waxaasaan ku sameeyey, waxaasaan ku sameeyey, isaga iyo afadiisiina way ku daayeen, waan kala eriyey. Soo odhanaya haa, ninkaasaa igu bannaan, waar adigu soo fadhiisa halkan, shaqada u wanaagsan baad qabatay. Kol haddaad reerkiisii ninkii uu furay oo maanta qoys aad burburisay, shaqo wanaagsan baad, kaasaa ugu shaqo fiican. Ninkaasuu siinayaa darajadiiyo biladgeesiga. Maxaa taloo meesha siree ku jira? Qofka iyo qaranka intuba qoyskay ka farcamaan. Qofka wanaagsani qoys buu ka soo baxaa, ummadda ballaadhanina qoys bay ka soo baxda. Haddii qoysku ummadda ka baaba'o, qofkiina dhibay, qarankoodiina dhimay, qarankii muslimiintuna baaba. Marka waxay u baahan tahay muhiimad weyn iyo miisaan weyn in qoyska la siiyo. Waxa uu shaydaanku soo kiciyaa oo fitankiisan ka mida waa fitnatulcadow. Cadowguu dabada ka soo riixaya. Gaalku shaqo kale ma laha aan inaga ahayn. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina faray iska celintiisa, isaga iyo shaydaankaa murjinka dabada kaga soo riixayaba. Waxaanu ihi waalfitnatu ashaddu min alqatl, waalfitnatu akbaru min alqatl. Haddaad ka cabsanaysaan jihaadka, hadda fitnada gaalka iyo shaydaanku ay wadaan ayaa ka daran dilkaa ka baqaysaan. Dad iyo dunya waxaa idinka baxaya, hadda fitnadaa ka daran baa Ilaahay wi. Fitanka waxaa ka mid ah taa cadowga. Faidaa uudiya fi illaahi jacala fitnata annaasi ka cadaab illaah. Qofkii gaalkaabaa Ilaahay uu ka hadlaya ama munaafiqii oo waxa uu yidhi marka loo dhibo diin daraaddeed ayaa fitnada gaalka iyo Ilaahay daraaddii qofkii loo dhibay ayaa wuxuu ka dhigayaa dhibkii cadaabkii soo gaadhi lahaa iyo kanuu simaya. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat. Waxaan oo dhan fitnadani waa fitnada ka imanaysa cadowga. Cadowgu iskama jooge, waa waxa soo kicinaya shaydaanka. Fitankan waxaa ka mid a shaydaanka fitnatu iqbaali dunya cala dawaaqiit, adduunyadiioo isugu biyo shubatay iyo caalaminimadeedii dadkii xumaa iyo dawaaqiiddii. Xalla waxa loo sacabtumaya ee maalka haya ee manfaca haya ee horumarka hayaa waxay noqdeen diinlaawayaashii. Markaa dadka liito oo dhan jeebkay ku ridanayaan. Mid waliba wuxuu odhanayaa dee kuwani kuwa laga hadhaba maaha, waa nimanku horumar badana, waa nimanku maxay cajaa'ib sameeyeen. Saasaa lagu raacayaa gaaladii oo adiga arkaya ubadkeennii iyo ummaddeennii inay quluubta ka qabsadeen, madax iyo raciyadba qalbigay ka qabsadeen. Waxay arkeen dee adduunyadiiyo xaggooda u jeeda oo muslimkii ka sii jeeda. Fitankaas waxaa ka mid ah fitnatun min aljamiic, fitna dadkao dhan shaydaanku uu ka keenayo. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Ilaahay wuxuu dhammaantiin waa isku wada fitnaysan tihiine, dee ma idin sabri. Waxaynan isag joogo dhan labada jaarkaa isku fitnaysan oo labada ehelka ah oo labada qoys cid waliba waa isku fitnaysantay, iska sabra buu Ilaahay leeyahy. Fitnada waxaa ka mid a fitnatu shahawaat, fitnada shahwada. Shahwadu waxa weeye rabitaanuu qofku leeyahy, rabitaanka hadalka, rabitaanka aragga, rabitaanka dhegaysiga, rabitaanka hunguriga, rabitaanka waxyeelashada, rabitaanka madaxtinimada, rabitaanka hamadda. Waxaasoo dhan cidda si dhiminaysa kugu dallacaysa waa shaydaanka. Ilaahay baa inooga diga, wuxu uhi innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Dadkiin iyo dunyadiinaas waa fitno. Maxaa fitnadan yaa dabada ka soo wada? Ibliis. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam maa taraktu fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Markaan adduunka ka tegay fitnada u badanna rag haysataa waa dumarka un. Dumarku waa dad wanaagsan markay diintooda ku dhaqmayaan, laakiin markay diinta ka baydhaan raggana iyaga cidhbaha goynayo halaagaya, ibliiskuna soo isticmaalaya. Fitnada shahawaadka waxaa ka mid a fitnada xoolaha. Likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati almaal. Qolo waliba belay leedahay baa Ilaahay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qolo waliba meel laga qaniinoo laga raaco ayay leedahay. Ummadaydu waxa ay ku fitnoobaysaa xoolaha. Waa xadiid saxiixa. Dee xoolaha si aynu xoolaha u uruursanayno, kii meel loo dhiibaaba suu is odhanayaa balkadaha ka subko in la isku soo gaadhiyo in kale Allahu aclame, imikuunbaad haysaae. Mid waliba siduu maalkaa ugu ordayaabuu diintiisii iyo dadkiisiiba ka fitnoobaya. Waxaa xusid mudan iyaduna inay jirto fitno loo yaqaano fitnatu shubuhaat. Qofkiibaa diintiiba jecel, waabuu dadaalayaa, diin buu doonayaa, laakiin wuu ku qalloocinaya shaydaanku. Waa dadka had iyo jeer bidcooyinka iyo khuraafaadka diinta ka dhigta. Wuxuu leeyahy adigu waa dadaalaysaa, laakiin kanaa diina, waa waxaan diinba ahayn. Jacaylkii iyo jibbadii diinta ayaa jahli u raacayaayo markaasuu jaanjaamayaa qofkii.
Wax waalan buu noqonaya, cidiba afgaranayn oo diintu ku qalloocato, waa shubuhaad. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaan, shaydaanku yuu idin fitnaynin. Fitankaa maxaa looga bixi karaa haddaba? Aragnae malaadulfitan meelaha looga fakanayo nebigaa sheegay, waxau uhi baadiruu bilacmaali fitanan ka qiطaci alleyli lmudlim. War camalkaa iyo cibaadada diinta u carara, Ilaahay iyo diintiisa u carara, fitnadaa madow si aa uga fakataan. Markaa kolkaad doonaysa waxaanoo fitnaa inaad ka cararto, Ilaahay baad hoos gelaysaa. Ilaahayna kitaabkiisiibuu kuu dhiibay, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, diintaad ku ururaysa oo aad weheshanaysaa oo aad ku dhaqmaysa. Dadka fitnaysani waa dadka caadooyinka had iyo jeer xaaraanta ah isticmaala, waa dadka muqalidiinta ah ee had iyo jeer nacamlayaashee daba socodka ah, cid hallowsan bay dabagalaan. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallaahu amaranaa biha. Intay foolxumo sameeyaan baa waxay leeyihin shirki iyo gaalnimo ay samayn jireen carabtu. Waxay odhan jireen waa caado, waalidka yaanu ka dhaxaloo kama tegayno. Kol haddii waalidkayo uu soo wadi jirayna, Ilaahay baaba raalli ka ahoo nafarayba, muu Ilaahay nalaayo sow kan iska kaayo daynaya. Caado la gooyaa cadho allay leedahay bay odhan jireen. Ilaahay foolxumada ma fare. Ilaahay waxaa ka sheegteen waxaa jaahli ka tihiine. Ilaahay wuxuu faraa dadka cadaaladda, wuxuu faraa dadka Ilaahay si wanaagsan ugu cibaadaysto. Marka masaajidada joogtaan wejigiinna Ilaahay ku toosiyo, daacad nooda. Ilaahay cadaaladdu fara. Cadaaladdana waxaa kowkaa in xaqiisa la siiyo oo isaga keligii la caabudo. Wadcuuhu mukhlisiina lahu diina kamaa bada'akum tacuuduun. Weligiinba wado siduu idinku bilaabuunba idinku noqono. Adduunyadan marka ka idinka dhammaato, aakhiro wuxuu idinku celin doonaa markuu idinsoo saaro sidaa berigii hore ahaydeen. Waa ka nebigu tilmaamay iyagoo qaawan oo aan gudnayn oo kabala oon dad iyo dunyo midnaba wadan ayaa aakhiro la soo saaraya. Taasna macnaheedu waxa weeye wakhti yar baa haysataane ka faa'iidaysta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.